Bal waxaad iiga warantaa arrimihii doorashooyinka Somaliland, xaggee bay marayaan xilligan?
Waxba waa kaama gelin. That's your business. Kuwii Uganda ka waran, orda Uganda warayso.
Haye.
Hadal mind yours, taa ka feker, tan iska dhaafta, waxaasaa waqti ku luminaysa.
Ha, laakiin dadku waa dad Soomaaliyeed oo Soomaaliyaan waxaan u sheegnaa.
War dadku soo carabtu waa kala wadada naga tag, orod Jabuuti warayso. Waxaasaa Soomaaliya waxba ka garan baan ku walatay. Maxaa Soomaali ka taqaanay? Anaga Soomaali shanta Soomaali keentay sheekadiina.
Ma waadan si wadaniyad ah oo dadka af Soomaaliga ku hadla aadan u hadlaynin?
War ma idinkaa wadiyad garanaya? Hadda wadiyad ma heshiis ma samaysataan oo heshiisaan. Shan madaxweyne u yeelatay. Why you have five presidents? Ba ii sheeg. Ba waxaad ii sheegtaa wax qabiila qabaa'il samaystay federal system oo state samay dacwad ku arag. Mar wadada garan maysaan ordinay.
Waayahay, wax siyaasiyiinta aad la xiriirtay oo aad kala talisay arrimaha masiiriga ma jiraan cid aad isla?
Anaga nama yeelan, Majeerteenka yeelan, Majeerteenka u taliyo oo iska dhaafo waxano Somaliland Soomaalku waa.
Codkaasi aad dhegaysateen waa Faysal Cali Waraabe, waa guddoomiyihii xisbiga UCID ee Somaliland. Madaxweyne ayuuna u tartamayey, muddo badan buuna madaxweyne u taagnaay oo afar mar bay hadda ku tahay inta jeeree uu dhacay. Afar mar micnaha waxa weye afar meelood oo min toddoba ah. Meeqo wey intay Somaliland jirtayba madaxweyne unbuu taagnaay, wuu dhici jiro. Micnaheedu waa sidaa. Faysal Cali Waraabe waa nin waayihii ugu dambeeyey dagaaladii SSC Khaatumo jiidaha ku wareegeysanayay, hurinayey colaadda SSC Khaatumo iyo Somaliland u dhaxaysa. Beelaha hadda ciidamankan hadda SSB la yidhaahdeen nimanka Isaaqa ay abaabuleen, raggii hurinayey ee SSB way gulaysanayaan lahaayee hinkoolka la dhex socday ayuu ka mid ahaa. Wuxuu islahaa isku dirka beelaha dariska ah ayaad wax ka faa'idi doontaayoo aad kursi ku heli doontaa buu lahaa. Laakiin maxaa ku dhacay? Waxay sababtay dagaalkaasi uu jiidda imaaday ee beelaha uu isku diray, waxay sabab u noqotay inuu xataa xisbinimadii uu ku waayo, xisbinimadiisiiba wuu ku waayeyba. Doorashadan hadda Somaliland ka dhacday xisbi inuu noqdo oo xisbi uu sii ahaado, micnaha inuu xisbi sii ahaado xataa ku waayey. Doorashada hadda soo socota xisbigiisu ka mid noqon maayo xisbiyada tartami doona, wuxuu noqon doonaa uun u istaagi doonaa isagoo keligii oo micnaha independent waxa la yidhahdo, micnaha aan xisbi ku tiirsanayn yuu keligiisa soo sharaxi doonaa haddii uu damco inuu soo istaago. Waxa afkiisa ka baxayana hadda waad maqlaysaan, uu leeyahay waxa weye Soomaali waa qabiile, anaga waxa weye Garowe ka sheekee, Koonfur ka sheekee, shan madaxweyne maxaa u yeelateen, Uganda ka sheekee, war anaga ha noola imaanin, wasaq baa tahay. Ninkii buu caynaya waryaha wareysanay. Muuqaalkaa markaan dhegaystay oon arkay dhowr jeer baan ku ceshaday oon dhamaysto, ku ceshaday oon dhamaysto. Waxaan go'aansaday inaan bulshada la wadaago odayga intaa la eg ee asaasaqa afkiisa waxa ka soo baxaya, 80 jirka, 90 jirka, 90 buu hadda sii gelayaaye, afkiisa waxa ka soo baxaya ee haddana doonaya bulsho inuu hogaamiyo. Intaas kuma eka nin kale, cilado fara badan iyo dhibaatooyin fara badan oo uu sameeyeyna iyadana waa soo wadaa muuqaalka maana idinkula wadaagi doonaa. Dhinaca kale, guddiga doorashooyinka ama komishinka doorashooyinka Somaliland xalay siqdii dhexe ayay war kale soo saareen, digniin ayayna siiyeen dhinacyo kala duwan, iyadana waan iftiimin doonaa. Dhinaca kaleeto iyadana waxaan dul istaagi doonaa Wasiir Buuni. Waa mid ka mida wasiirada uu ku dhaartay ninka la yidhaahdo Muuse Biixi. Doorashadu markay maalmo ka dhinayd sidan buu ku hadlay, bal wax yar codkiisa aynu wada dhegeysanay.
Inuu wadani dhaca ayaa noo sheegaya. Komishankaa inii sheegaya horta inaad dhacdeen waa qodob. Qodobka labaad, haddaad aqbali weydaan tii horu Muuse Biixi naga xishooday, Somalilandna inaga xishoon mayso. Cirka soo dumiya haddaad doonayso waa dhacaysiin. Yaa noo sheegaya kuleeyihin? Yaa inii sheegi lahaa? Komishankaa inii sheegaya inaad dhacaysiin. Haddaad ku qanci weydaanna tii hore Kulmiya inaga xishooday, Somaliland inaga xishootay, Madaxweyne Muuse inaga xishooday, dib dambana laynagama xishoonayo.
Ninka wuu hanjabayaa, Kulmiye annagaa soo saarayna buu yidhi. Horta waa midda koowaad. Waa qodobka labaade, wuxuu yidhi tiriibka horu Muuse Biixi inaga xishooday, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan hadda laynaga xishoonaynin buu yidhi. Micnaheeda waa la ina layn doonaa natiijada markii la shaaciyo, haddii aad ku qanci weydaan waa la ina laynayaa buu yidhi Wasiir Boni. Wuxuu u hanjabaya waa xisbiga Wadani, waa Cabdiraxmaan Ciro oo hadda la filayo inuu ku guulaystay kana cod badan yahayba hadda codadka la tiriyey Muuse Biixi. Waan dul istaagi doonaa iyadana. Dhanka kaleeto, doorashadan waxaad moodaa inay ka duwan tahay doorashooyinkii hore, siyaabo badan bayna uga duwan tahay. Iyadana sida ay uga duwan tahay waan dul istaagi doonaa. Dhanka kaleeto, doorashadan, isla doorashadan hadda naftirkeeda, sababta komishinku ay u dibdibdhiganayaan, durba loo dadejin layahay, halkaa iyadana arrin baa ku jirta aad u halis badan oo Muuse Biixi uu degay baa ku jirta. Khubro badan baana kala shaqaynaysa, iyadana waan iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Muuqaalka like saara, fogeeya, meel dheer ka tura, insha Allahu tacaala. Aynu ku bilowne codkii hore dhegaysateen. Waa horta Faysal Cali Waraabe. Anu odaygaas waxaan dhahaba garan mahayo, waa un adugu waxaan dhihi karaa waa oday weyn oo asaasaqa. Hadalkiibuu xataa yuu hadli leeyahay, hadalkiibuu gafayaa. Aarba inta yare ka soo baxaysana haddana aflagaado iyo cay waxaan ahayn kama soo baxayso. Odaygaa waagii hore cid badan oo taqaanayba ma jirine, dagaalkii SSC iyo SNM ay wada galeen, nimankii Dhulbaantiya Isaaq ay wada galeen, dagaalkaa unbaaba horta si caadiga loogu fahmay odaygan wuxuu yahay oo dabacadiisa la fahmayba. Wuxuu kusoo noqonayay jiidaha hore. Mar wuxuu u tegay maleeshiyaadkii Muuse Biixi, mar wuxuu u tegay kuwii beelaha buu u tegey, ulbuu dhex wataa, yoocadaan tegaynaa, ninka ciidanka geynaya Garawa waaniga, ninka Garawa qaban doona waaniga, ninka waxa weeye nimanka Dhulbaanta muxuu sheegayaa, Dhulbaante muxuu sheegayaa, udhiisaitu Dhulbaante batilow Dhulbaante ha muxuu sheegayaa, anigu one day baaban kaga saaraya. Muxuu la imaanaya? Wuxuu la imaanaya ee one day uu Dhulbaantay dhulkiisa kaga saari karo muxuu yahu la imaan karaa? Maxuu lala imaan oo lagaga saari? Wax lagaga saari ma jira, waa af iyo iska hadal iyo xisaabtan la-aan, inuu isagoon xisaabtamin, isagoo 90 jir oo aqoon-yahan baan lahayne inuu iska hadlo. Dhulbaantan halkaa ka saari ciidan wixii lalahaa waa la jebiyey, maleeshiyaadna dee waa kuwa kolba dhinac loo ceyrsanayo. Maxaa lagaga saari? Maxaa Dhulbaanta dhulka ma nin baa dhulkiisa midda kale laga saari karaa? Haddii Dhulbaanta dhulkiisa laga saari karana, Ingiriis baaba ka saari lahaa Sooma. Taasi waa marka waa midaasoo xilligaas baa horta Faysal Cali Waraabe la bartay. Doorashadii buu lahaa cod baad ku heli doontaa oo tribkan aleelahay tribkan janis baad haysataa. Muuse Biixina wuu jabay. Ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cirana waxaa lagu eedeynayaa inuu buurta Gacan Libaax oo isagu maleeshiyaad saartay baa lagu eedeynayaa, oo ciidan uu laayay baa lagu eedeynayaaye. Aleelahay maanta adigaa janis haystuu lahaa, laakiin waxaa sumcaddiisiiba baabiisay beelihii uu dhex wareegahayee uu lahaa isku dirahayay. Dadka ways yaqaanaan, waa dad qaraabo ah, waxa ka dhexeeyana way garanayaan. Dad yar oo fidmadwadayaal ah ayaa oo Isaaqa xagga kasoo diraya oo isku soo diraya, laakiin inta badan dadku way ogsoon yihiin inuusan waxba ka dhexaynin, Dhulbaantana dhulkiisa la qaadan karin. Jiidihii uu imaaday iyo maleeshiyaadkii uu dhex ordayey iyo dadku lahaa cod baad ka heli doontaa, hal codba Qorilugud baa ugu badnay meeluhu kusoo noqonaya ogo, hal cod kama helin baa layidhi. Hal cod, hal cod. Wakaa hadda waraysiga laga qaaday, oohinta iyo aflagaadada iyo caytanta waxa ka soo baxaya afkiisa aad aragtaan. Anaga hana weydiinin qaranka maxaad u qabatay dhe, qaranka maxaad gashatay dhe, hay weydiinin, weydii Uganda, Uganda warayso, Garawa warayso, Soomaaliya warayso, dadku waa kala qabqabiil, meeshaa warayso, hebel warayso. Waxaa la weydiiyey oo keliya doorashooyinka Somaliland ka waran basaa la weydiiyey. Waxaasoo jaayifa ah iyo aflagaada ah ee wariyaha u geysanayo doorashooyinka ka waran iyo ceebta ku dhacday ka waran keliya ayaa horta u keensaday iyo waxa weeye yay ku bilaabatay. Si kastaba, Faysal Cali Waraabe 1% ka yar buu helay codadka la tiriyey, waa 1% Ururaa soo baxay oo hoy saa isku cayrsanaya, ururka Kaah, ururka Horseed baa ku xiga. Isagii waxa weeye xataa urur waa ma haysta xataa, waa kow iyo dib iyo dadaal badan in dib loo soo jafo weeye. Faysal markaa ceebtaasuu kala kulmay dagaalkii iyo isku dirkii beelaha Soomaaliyeed, gaar ahaan Isaaq iyo Dhulbaante. Intaasuu horta ka faa'iiday, faa'iidadiisu taasay noqotay. Muuse Biixi aan u imaano. Muuse Biixina isagana wuxuu ka faa'iiday in 35% wax ka yar coda uu haysto, hadda uu qorshaynayo sidii ugu shuban lahaa. Wasiir Buni wey ninkaa hadlayeed maqlayseen ee qeybta hore aad ku maqlayseen codkiisa. Wasiir Buni maalmo markay doorashadu ka dhinayd buu codkaa jeediyey. Hadda ma aha, maanta ma aha, maanta ma hadli karo, kuma dhaco, laakiin waa maalmo markay ka dhinay doorashada buu codkaa jeediyey. Annagaa Kulmiye soo saarayna buu yidhi. Natiijada markii lagu dhawaaqana Haddaad edab yeelan weydaan ood ayidi weydaan xisbiga Wadaniyow, sankan ina jabinaynaa buu yidhi. Inaga xishoon maayo buu yidhi Muuse Bixi mar dambe. Ma Muuse Bixi baa dad ka xishooda? Ilahay baa inagu dhaariyey. Ma Muuse Bixi baa waxaas? Waxa weeye marka annagu waan isku caana shubaynaa, annagaa iskugu dhawaaqayna natiijada. Komishinka doorashooyinka noogu dhawaaqi doona, dadaan annagu geysanay baa ku dhawaaqi doona. Haddaad hadashaan afkaan ina jabinaynaa weye. Wayna muuqataayo, saansaanteedii hadda way muuqataa. Doorashadana tii horeo kale uu moodaya, tan waa ka duwan tahay, waa ka indho badan tahay, waa ka xamaasad badan tahay, waa laga cod badan yaho, cabaar baa iyaga laga horeeyaa. Xisbiga Wadani inuu ku guulaystayna adduunka dhan baa arka. Hadduu marka ay isku dayaan inay ku shubtaan, ma ogsoonaan in madaxtooyada la iskugu daadan karo, ma ogsoonaan. Weli tii Muuse Bixi waxay raadinayaan wadadii ay iskugu shubi lahaayeen oo waxa weeye ugu shuban lahaayeen oo doorashada iskugu dhawaaqi lahaayeen bay raadinayaan. Komishinka doorashooyinka ee dib u dhidhigaya ee dhulka intaad aragtay dhan iyo dadka intaad aragtay dhan one day lagu tiri karo gaar usii dhiganaya, dib usii dhiganaya, waa yaxaas dabada mool ku og weeye. Waxa ay dib ugu dhigayaan Muuse Bixi qorshuu degay weeye. Wuxuu raadinayaa wadadii uu iskugu shubi lahaa, wuxuu raadinayaa oo samaynayaa meeshuu ka keeni lahaa codadka. Ilaa codadka lasii sameeyey laguma salayn karo goob ilaa goobtaas codkeeda la ogaado la keeno. Marka waxaa la doonayaa goobo badan baa hadhay iyo degmooyin baa hadhay bay xalay dheheen. Xalay markay ay xilli dambe ay war-saxaafadeed jeediyeen, waxay dheheen komishinka doorashooyinka degmooyin dhowraa noo hadhay, degmooyin waaweyn ah weli bay dheheen, degmooyin waaweyn bay dheheen. Afka fiir adiga, degmooyin waaweyn baa noo hadhay bay dheheen. Degmooyinka waaweyn xisaabtooda ayaa naga dib dhacday oo aan xisaabin rabnaa baa layidhi. Waad ujeedaa soo maa? Degmooyinka waaweyn baa la rabaa marka in cod badan laga keeno oo Muuse Biixi uu samaystay gegta lagu siiyo Cabdiraxmaan Ciro ay jiidho, Cabdiraxmaan Ciro inay jiidho, natiijadana lagu dhawaaqo. Haddii la diido oo natiijadaas la diidana xabad loogu jawaabo. Xalayna waxaan idinla wadaagay inay ciidamo badan oo gaadiid dagaal ku hubaysan lagu hareereeyey guriga uu degan yahay Cabdiraxmaan Ciro ee uu ka degan yahay magaalada Hargeysa ayaan xalay idinla wadaagay. Qorshaha marka waa qorshe Muuse Biixi. Waxa ka dhalan kara iyo waxa ka dhalan doona iyo sida xaalkuu noqon doono, dee waa askariya, garan mahaya isagu, cilmi uma laha, cilmi uma laha. Hadduu cilmi u yeelan lahaa, dagaalkii Laasacaanood buu ka baajin lahaa ciidankiisa ee sidaad aragtay loo jabiyey. Marka xisaab la-aan buu ku socdaa. Xisaabtu markay ku dulibato oo ay ku dhacdo ayuu Muuse Bixi wax fahmaa, markaasuu fahmayaa. Waa markay xabaddu dhacdo oo gurigoo daba gasho oo maryaha ka riiqdo, markaasuu fahmi. Marka hadda xisaab la-aan buu ku socdaa, wuxuu doonayaa inuu isku caana shubo. Xisbiga Wadanina way arkaan, ciidanna waa diyaarsaday iyo hub iyo waxa weeye dhalinyaraha waa la diyaariyey, waana la arkaa inuu waxa weeye uu Cabdiraxmaan Ciro uu u horeeyo oo xataa saddex jubbaar uu ka badan yahay waa la arkaa. Marka doorashooyinkan marka aad baa la yskugu haystaa, cabsi xoogan baa la qabaa oo ah in dagaal daba dheeraada uu dhex maro taageerayaasha labada xisbi kala taageersan. Waynu eegi doonaa meesha ay ku dambayso hadduu Alla idmo.